Baadi joogtay bulshadii Gaarisiyo bartamo iftiin mamareyo galbeed baadi joogtay. Shanta baaqade iyo banki Waje ilaa baygi Jaara baxdii joogtay. Shanta baaqade iyo banki Waje ilaa baygi Jaara baxdii joogtay. Codka tartanka iyo doorashada bari, sawirada shacbi labidanshabaytame. Codka tartanka iyo doorashada bari, sawirada shacbi labidanshabaytame. Dadka kala biran, aqal kala badan, bulsha ka yaamintiyo jofla jagaadasi. Dadka kala bilan, aqal kala badan, bulsha ka yaamintiyo jofla jagaadasi. Soo baxay, soo baxay, booskaan buuxino, codka bixiya oo Nasir baynoo ballan. Soo baxay waa bilqiir, joob loo soo baxo, ujayaan dooranaa, nabad lagu baryaa. Soo baxay, soo baxay, booskaan buuxino, codka bixiya oo Nasir baynoo ballan. Soo baxay waa bilqiir, joob loo soo baxo, ujayaan dooranaa, nabad lagu baryaa. Bulshadiyo barbaartoo dhan way aamineen, buuxda Gaariso idilay caashaqeen. Bulshadiyo barbaartoo dhan way aamineen, buuxda Gaariso idilay caashaqeen. Beridara bulshiya baybinaya sinaniyo cadaalad halbeegiisu yahay.
Si walaaltinimo ah aan iga codsanayna aan dhistaan haddaan nahay beesha Reer Waabate. Anaga Haajiro Bacadise Joofle waan soo qaadnay, waana wadanaa, mana maqli doontiin. Reer Waabate ku soo dhowaan Joofle mar labaad, insha Allah. Waa ila qaaday soo maa soo ila qaaday. Mheshimiwa Joofle, Ilaahay waxaan ku baryaynaa horta wuu guuleysan doonaa, insha Allah. Horta wuu guuleysan doonaa. Hadduu guuleysto, waxaan ka codsanayaa inuu dadka si hufan ugu adeego, una kala xigsanin, uu Soomaalida u jimeeyo, Kenyaanka si adag ugu adeego, si uu magaca Cawlyahan iyo Soomaalida Gaaris uu kor u qaado, insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabay intaan.
Ana walaalkiisa oo isku beelaanahay, waxaan idin xaqiijinaynaa haddaanu nahay siyaasiyiintii, waanu garab taagannahay. Ogaada, meel aan joognaba magaciisaan haynaa. Marka waxaan leenahay Naasir Naasir idin caddeeyo, idin bayaamiyo in haddaan nahay siyaasiyiinta beesha reer Waafate, kuwii dhinteenna qabriga aynu ugu ducaynaynaa, inta noolna senior waxaa noo Cabdulkale, soo ma garanaysaan? Fariin baa ka wada Cabdulkale Maxamed Cabdullaahi Suuli Weere, waana garab taagan, waa siyaasi ragga reer Waafate, waa garanaysaa. Waxay la joogtaa meeshan maana, waa gabadh siyaasiya iyadana. Waxaan.
Rabnaa inaad tahaan honorable tahaan MCA hadda nominated ah. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo kulligeenba. Haya, meesha waxaan u malaynaya odayaasha cidda way ka hadleen, maaragtay, culimadii ka hadashay, dhalinyaradii, maamooyinkii, kulli siyaasiyiinta ka maqnaayeen. Anoo ku hadlaya magacooda oo isoo wakiisheen, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan 100% aan garab u nahay walaalkeen Naasir Doolaal. Kunka waxaa sheego, Naasir ayaan garab u nahay. Waxaana rabaa laba shay inaan idin bayaaniyo, laba shay. Shayga ugu hore waxaa weeyaan cabsidaa idin geliyo. Waxaa la yidhi kuuraha waa la qaaday, kuuraha la qaaday boqolkiiba hataa 10 ma garan, boqolkiiba kulli 99 intuu ku hayo. Waxaa kuura la qaadanay malagii wax yar weeyaan. Marka waxaan rabaa Naasir inaan siiyo kalsooni, kuura uu ku tartamo ayuu haystaa. Waxa keliya u baahan yahay waxaa weeyaan base-kiisa. Base-ka waxaa la yidhahdaa foundationka oo maanta aan dhisayno. Marka hore aan ku dhisneen, maanta ayaan dhisi haynaa. Waxaan leeyahay Naasir, uko na kura ya kutosha ya kupigana na watu.
Meeshan waxaa loo imaaday xafladda Naasir Joofle. Dadka imaaday ee madaxda hebel hebel ma dhihi karna, kulligood way mahadsan yihiin. MCA laga bilaabo ilaa MP way mahadsan yihiin. Bilcaantan faraha badan ee imaatay ee ragga ka qiimo badan way mahadsan yihiin. Amaa bacda, intaas ka bacdi, annaga haddaan nahay qoyska reer Afate, Naasir waan wadanaa, waan qaadanay. Maanta waxaan codsanaynaa Cawliyahan, Ogaadeen, Mugaamba, Kenya dhan ee nala qaadaan. Ma nala qaadeen?
Walaalayaal, intaad Ilaahay ka cabsataan, kursigan idinkama xigo. Kursiga waa kursi Ogaadeen u dhexeeyo. Cawlyahan bin Cadiij Ibraahim Naasir Doolaal baa ka taagan. Wuu dhacay, soo ceeb ma aha? Naasir Doolaal wuu dhacay, soo ceeb ma aha? Waxaan rabaa isagaa hadhow idii hiilin doonee, hadduu hiilin waayo meel kalu nasley reer Doolaal wiilashan wax ma aha. Wuu hiilin doonaaye maanta inaad u hiilisaan baan rabaa, inaad garab istaagtaan baan rabaa. Cawliyahan wixii lagu ogaa inaad samaysaan baan rabaa. Naasir waxaan rabaa in la garab istaago. Naasir in codka la siiyaan rabaa. Walaalayaal, taasaan idinka bari. Codkiinna ma oho intaad tihiin. Hadduu ruux walba ruuxa keli soo qabto, ama madow ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, ruux walba oo cawlyahana hadduu hal ruux oo kale gacanta soo qabsado, Naasir ma dad booma aha, soo fadhiisa ma aha. Hadhow inuu idiin hiilin doonaa huba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma imaqlaysaa? Naasir ma dhisi rabtaa? Ma dhisaysaa? See loo dhisi? Yeeli yeeli. Maxaa la yeeli? Ya kuura kama kuura kelimo, waxyaalo kaloo fara badan baa jira markay loo dhisi. Haddaad soo raacdo gurbaanka, microphone, sacab aad soo raac oo wax kale aad gelin, ma dhisaysid Naasir. Saaba kuma dhis. Ma imaqlaysid? Saaba kuma dhisa. Waxaad isku dhisaa kuuraha soo qaado, qaraabtaa iyadoo saaxiibkaa aad soo wado, masaasa ruuxana ruuxii kale saaxiib aad soo wado, qaraabada aad soo wado, wiilka sodohda aad u tahay soo wado, cunuga aad habaryarta u tahay aad soo wado. Masaasa annaga soo dhaqan qaraabada ma jirto, sooma jiraan? Soo ilmaha abtiga u dhah ma jiraan? Haya, sida isku dhiso mar kasta lama dhaqan gashaa, soo saasa. Marka insha Allahu saas hala yeelo. Waxaan sheegi, waxaan rabaa inaan sheego, beri baa waxaa la yidhi qabiil baa dagaal, laba qabiil baa dagaalay, sagaal nin baa dhimatay. Oo bilcaan baa loo tago la yidhi sagaalkii ka waran. Qariibu, qariibu, qariibu baa yidhi, waa qariibu.
Markaas qofka gabar baa la yiri, dagaalka ka waran? Baa weli dagaal ma jiray tiraadi, lama dagaal. Nin dadkii laynaayo oo ninkii dadka laynaayo yaa gabadh waxsan dharbaaxa ku dhuftay. Oo col hadduu daboobay tiraadi, hadduu col daboobay. May maqlaysid? Waxay tiraadi col hadduu daboobay. Hadda hadal waxaa ku geey reer Doolaal soo jooga, reer Doolaal way joogaan. Waa reer Doolaal, mheshimiwa jooga may maqashaa? Reer Doolaal soo kama hadlin. Nin waa haddaan soo ma hadlin. Hadduu col daboobay. Waxaa marka laydinka rabaa ninkaa walaalkaa inaan gacmo siiyaa rabaa. Soo saarta gacmaha saa ninkaa gacan siinaysa.
Gaaris waa magaalo madax. Kenya baa degan, Soomaali baa degan, Ogaadeen baa degan. Saddex lafood oo Ogaadeen baa gaar ahaan Garaansuudka iskale oo lagu hataa. Kursiga Gaarisa Township maalinka uu bilowday maanta dhexdooda walaalaheen baa ka soo gelaya. MP bay noo ahaayeen, waan ku kalsooneen, wayna daadihinaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsaneen. Weliba annagaa kuura siinayna, soo saa ma ahayn? Beesha Cawdaaq annagaa kuura siinayna, soo maaha? Muxushmuha Aadan Barre Ducaale waan dhisayna, soo maaha? Maanta waxaan rabnaa inayna dhisaan walaalaheen.
Kelmada Ilaahay bay la taallaa. Ninkan waa markii saddexaad oo uu wax doonahay. Waa nin sabar badan oo iimaan leh runtii. Marka ninkan garab ha loo noqdo, ha la garab istaago rag iyo dumarba. Naasir Joofle waa geesi aan naxaynin, waa nin sabar badan, waa nin Ilaahay isku xiro, waa nin runtii sadaqa badan. Ani deris baana waa naqaanaa.
Salaamu calaykum. Maasha Allah, waa mahadsantihiin sidii wanaagsan maanta aa ugu soo baxdeen walaalkeen Naasir Joofle. Aad baa u mahadsantihiin. Naasir Joofle waa nin kalmeer, waa nin mas'uuliyadda meesha uga tartama. Maxaa yeelay waxaan leenahay Naasir Toosa, Naasir Toosa, Naasir Toosa. Waa mahadsantihiin. Aniga meesha maanta waxaan ka ballan qaaday, insha Allah, kuuraha aan asaga leeyahay. Aniga waxaa la fadhiista reerka Naasir Soomaaliya soo reer marka aniga way qaadeen, ma garatay? Marka anigana kuura reer hadday qaadeen kuura Naasir wada Naasir kuurahaysa, aniga keega uu leeyahay 100%.
Waxaan rabaa inaan ii sheego, hadalka iguma badinayo. Gogosha iyo arrinta laga hadlaayo walaalkeen Naasir baa iska leh. Anaga mahadsanid, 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 mahadsanid. Annaga siyaasad u taagana, laakiin maanta gogosha aan joogno, siyaasadda iyo danta laga hadlaayo waa tii Naasir. Waxaan rabaa inaan ii sheego mid aan ku dhiirigeliyo dadka Naasir taagan oo siyaasiga. Aniga galbeed baan ka taaganahay, hadda ka horana ka soo galay inaad doorateen, aad baad u mahadsantihiin. Haddana waan taagana, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka galbeed ka taagan. Kulli ani Naasir hadda waa ka maqan oo waxaan ku maqana hataa uma sheegin oo ila. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo intaan tayda gelin Naasir kuura in loo raadiyo moogi, kuura asiga yaa lagu raadsanin. Yay noqonin Naasir meeshu asiga tagaayo adoo Ibraahim baa garab istaagi. Waxaan rabaa dadku la hadla inaan dhaho anigana Naasirow, ani dhinacayga soo aad sidaa uma shaqaysa ma aha. Siyaasadda sidaa ma aha. Taa ha laga ilaaliyo. Waxay noqoni ani haddaan Naasir garab istaago, nimanka walaalaheeda iga taagan, mid iga yar, mid iga weynba, inay u arkaan Naasir inaan ila jiro. Hadhowna ay noqoto in la kala tafatirso oo kala xisaabtamo oo kuwii la hadlay. Wax kaloo ku jira male. Ani marka middaa waa dhiirigelin walaalahayna, waan la hadlaya, si xumaan ooma hadlay. Middaa waa mid. Insha Allah kuuraana waa soo bixinaynaa, adiga muhiim insha Allah waa lagu dhaarinay. Marka dadweynow, waxyaalaha hoos gees ha loo dhigo. Ninka Naasir eh sida kuwadeeda sida ka daran ummadda jiiraanka tolka wixii hadalku maanta sidaas kale jaantada. Aniga waxaa waaya inaan Naasir garab istaagno oo garab taagno, inaan sheegano oo aan qirano baa maanta meesha u joogaa. Wixii aan qabanayno aan sheegno, tolka aan la hadlno. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Seetihiin? Marka waxaan hortaagan waa Abubakar Maxamed Khaliif, musharaxa u taagan Galbeed. Waxaana ku taaganahay xisbiga ODM. ODM markaa maqashiin, waxaa rabaa inaad ogaatiin dowladda sanadka meeshay jirto. Guriga hadda markaa imaato, duqidka waxaa kasoo dhici ama ilmaha kasoo dhici. Xisbiyada kale dhan waxaa waa ODM aabahooda. Marka aniga xisbiga aabaha ku jiraa, Naasirna wuu kula jiraa, duqa nadiif ahaana wuu kula jiraa. Saa ogtihiin, intooda waxaa ka yar waxaa maanta u taagan kor Raila ilaa ODM. Ninka maanta u yar oo MCA da ahaan ma ahan iyo aqoon ahaan, kursi ahaan, ninka ay ku tashanayaan markuu dhib ka jiro buulada soo wacaan la dhahay maanta iyo dowladda wadataa iyo shacabka wadataa, ninka la dhahay, ninka riboortka dhan ODM u xilsaaran oo xaggaas joogo oo lagu tashanayo xagga xisbiya markii la dhaho. Ninkan aa ogtihiin maanta mashaxaradda leh, Cabdinaasir Dolar, saddex election baan soo shaqeynay. Maanta ma aha inaan imaado hadda Naasir doorta ama ninkii kuura ka bari lahaa dhihi. Saddex election, 2013 anoo wiil yar baan agent u ahaa, 2017 Faarax soo soo dhisnay, anna waan taagnaa. 2022 uu maanta taaganahay. Waxaan malay ninka ugu hore oo waxa ahaa ee Naasir dhankeeda ka walwali. Saa ogtihiinna, 6000 oo kuuraa register gareey oo Muslim iyo gaal oo dhan ay ku jiraan. Naasir taas ka seexo, anigana ha igu mashquulin, iska daa, anaa ku haya kuwaas. Kuuraha waa dadinka campaign gareey, wiilal kalena walaalahayna ayaga taaganna garabka ay leeyihiin. Marka saa ogtihiin, salaan badan baan idiin wadaa.
Maanta ilaaha maanta in meeshan isugu imaado annagoo maaragtay u leh walaalkeen Naasir Maxamed Dooraal oo loo aqaano Joho, soo maa? Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye cod. Horta Naasir, aniga asaga meel ma macsana imaanay. Dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay maaragtay hadda ay qiyaas ku baranayaan siyaasaddii aas-aaska ahayd ee 2013. Ninka garan baa garani. Ninkan aniga asaga siyaasaddii aas-aaska ee 2013kii yaa isla bilaabay. Markuu dad badan u lahaa wuxuu sheegi maro MCA hawsha istaago wax matalaba ay dhahaayeen. Maxaa baa waa sheegi doontaa, anaa sheegi uu dhahay because asaga markhaati ka ahaa. Meeshaan ka bilaabay uu garani, masaajidka Jamia Mosque jaraanjartiisa annagoo taagan yaan ku dhahay, hadday reer aabbaha kusoo dadka ku liideen, annaga qalab kuu noqonaynaa, siyaasadda waan bilaabaynaa, waana ka marmarinaa. Ma jirta, ma jirta Naasir? Kollayta waxaan ka qabanay waa la ogaa, gabarkana waan ku guulaysanay, laakiin wax laga dhahay soo maa. Hadda waxaa loo baahan yahay, maanta la joogaa, maanta wixii cod oo la qaado, wixii cod meesha ku haray in ninkan maanta loogu hiliyaa loo baahan yahay. Fursadna maanta ugu haystaa. Waxaa la rabaa inaan xaqiijino inaan Naasir aan codka ugu ridayno, uuna noqonayo MP-ga mustaqbalka insha Allah doorashada August 2022. Diyaar ma unahay? Haya, qadoorka Naasir Doori. Tuanze kuwashana kwa mkono. Haya, piga mkono kwa video. Naasir Bunge, Naasir Bunge, Naasir Bunge, Naasir Bunge, Naasir Bunge. Naasir Bunge, Naasir Bunge, Naasir Bunge.
Nin waxaa laga weydiiyo Naasir yaa waay? Soo nin reer Waafatamo, ma nin reer Waafata, nin reer Waafata ka dhigi karaa? Marka muxuu ahaa socodaya Naasir ka dhigna nin reer Maxamuude. Marka dhib ma laha, Naasir aan ka dhigayna nin reer Maxamuude. Annagana kurii reer Waafata haystaa, Ilaahay hadduu khayr ka dhigo, insha Allahu tacaala. Walaalkan Ilaahay baan u baryayna inuu garab Ilaahay u noqdo, wixii khayrna Ilaahay khayr uu siiyo, garabkiisaa taaganna insha Allah. Wixii kalena maxay ahaydey, haddii tolkii oo dhan ba oo maanta meesha wax ka maqan jirine, yaa maqnaan karaa? Maanta wax maqan maa jira? Insha Allahu tacaala, tuko pamoja. Naasirna garabkiisa khayr Allah, Ilaahay khayr ka dhigo insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan ugu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay Naasir Joofle, xafladdaa ugu casuumtay waa xafladaada ah. Dhammaan madaxda fadhido, cuqaasha, culmawadiinka, adeerada, walaalada Maali Maxamed Reegaas, dhammaantiin waan salaamay. Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Khadiija Kiman. Kiman Ugaas waa naaneystayda, Kiman Axmed Ugaas baa idhaha, laakiin Khadiija Kiman waa magaceyga. Maalinta codka aad hudi doontiin insha Allah waxaa ii qoran Khadiija Axmed. Marka taas horta waa taas. Aniga waxaan ku taaganahay xisbiga ODM, waxaan u taaganahay kursiga umaradka. Xisbigayga waa kalarkaas aan maanta ku wato. Wiilka walaalkii halkan fadhiya Naasir, aniga isaga laba wiil baaba iska soo horjeedo, dadka waa iskaga xignaa, waa walaalkay aniga. Qoyskiisaan ku dhashay, waa walaalkay iga weyn. Cidda reer Dowlaal iyo cidda reer Axmed Ugaas isku meel baan ku dhalanay, waan kusoo wada kornay. Waxaan rabaa kursiga aan u taaganahay waa kursiga ugu horeey. Waxaan rabaa walaalkay Naasir Joofle iyo anigana isku xisbi baanay, ODM baa islane, inaan saas ugu. Walaalayaal, aniga maanta inta waxaan u imaaday inaan isbarano. Waxaan rabaa in aan codkeyga intii maqlayso wiilkaa walaalkay ciiligu isku baktinay, waxaan rabaa garab inaa u noqotiin. Lix wiil baa la taagan, lix wiil. Asaga markii laga saaro waa shan. Kiiba waxay u diiday. Waxaan rabaa ama ha la dhaco ama ha ku soo galo, hadhow adigu faa'iideeya codkaaga. Marka inta ka baxdiina waxaan rabaa inaan abasaba u noqotiin oo cod u raadisin inigoon asagana idirsanin. Taa waa taas. Naasir, waxaan ku leeyahay walaalow, guulayso, calafkaadana cuni. Nin walboo meesha socdo wax raadinaya calafkiisuu cuni. Marka aniga waxaan ku leeyahay 100% waan ku garab taaganahay, my brother.
Joofle Ilaahayna markhaati uu ka yahay, shicibkana markhaati way ka yihiin. Waxaad u baahan tahay keli waa laba shay: hiil iyo duca iyo kuuro lagugu kabo. Reer Gaara, si fiican i maqla. Ninkan wuxuu qaban waaye nin Cooliyahan qaban karo ama Ogaadeen qaban karo ma jiro. Hadal nin aan run ka sheegin bayn baa u kaysan. Ninkan tabar muxuu ku yahay oo geesinimo ku yahay? Waa inay ninka iskugu tagtaan. Maxaan rabnaa? Ani nafteeda wax baan qaaday, kuura yar baan qaaday, intay soo hartay kulli waan dadaarmiyey, hoos baan u dadaarmiyey. Saddexdaa wiil oo taagan ayakana galbeed ka taagan, maxaan inaga codsani? Ninkan ha loo hiiliyo, wixii kor hala dhaafo, qorofeyda hoos ha ku ekaato.
إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waa mahadle, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Sharafta iyo wanaagga iyo maaragta xilkasnimada aad muujinaysaan aad bay wanaagsantahay. Waxyar baan ii sheegay. Waa mida horta kursiga aytow la doonayo waa kursi reer Gaaris. May maqlaysaa? War may maqashaa? Waa kursi reer Gaaris. Reer Gaaris oo dhan ayaa 2013 soo dhiseen ninka la yidhaahdo Joofle, oo uu kaga badiyey ninkii la taagnaa 4200 oo cod. Waa laga shubtay mooye. War waa maqashaa, sooma?
Maanta halka waxa isku yimid waa beesha Cowlyahan, sagaalka dad oo Cowlyahan ay halka isku yimid. Waxaa fadhiga lahaa beesha reer Waafate. Swahili waxay leeyihiin, "Asiyekuwa na macho aweke kaloni, asiyekuwa na mwana aelekee jiwe." Maanta qof walba oo shaki ku jiray inuu reer Waafate Joofle weli, maanta wuu shaki baxay. Sooma tusoo shaki bixin. Qof walbana oo maanta u fikirahay mise u malaynahay Cowlyahan inuu Joofle weli, maanta wuu shaki baxay. Beesha Cowlyahan maanta Joofle way soo qaadeen.
Wayna ku mahadsanyihin. Waxaan mahad kale u fiirinayaa duqeyda, cuqaasha, culimadiinka halka ka soo qaybgalay. Waan aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Guusha maanta halkan aan ku hayno, waxaan rabaa inaan si fiican ii dhegeysto. Guusha maanta halkan aan ku hayno waa guul reer Gaarisa, guul reer Gaarisa, waa guul hal qoysa keli maaha. Waanu ognahay Gaarisa Township waa magaalo dadkoo dhan degan, waxaa la yidhahdaa cosmopolitan. Magaalada Gaaris hal qabiil keliya kuma nool, waxaa ku nool qabaaisha oo dhan. Dadka maanta dhibka ugu weyn ku dhacana waa dumarka iyo dhalinyarada. Waxaan igu hambalyanayaa maanta Joofle hadduu soo galo, guusha waxay u soo hoyatay dhammaan reer Gaaris. Reer Gaaris, anigoo qabiil qabiil u fiirin, waan ogahay dad badan ayaa takooray, dib dambe laga takoori maayo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan halkan aad uga soo qaybgasheen. Wiil yar halkan wuxuu yidhi Joofle, waxaa yidhi guulis ma ceshan karo. Saas ku yidhi inuu qamase Mheshimiwa Farax ku yidhi 2013 waa helnay, system lama isticmaalay. 2016 waa helnay, system lama isticmaalay. Maanta ku bishaaraysta, systemka waa Joofle, systemka waa Joofle. Ninka maanta la rabo inuu kursiga waddanka haysta qaato waa Raila Amolo Odinga, wuxuuna ku taagan xisbigiisa ODM. Xisbigaasna wuxuu taqaanaa relation la leeyahay xisbiga ODM, xisbiyo kale ayay macaamil la leeyihiin. Waxaa kamid ah Wiper. Wiper waxay go'aansadeen inaysan qof siinin certificate ee Joofle ay taageeraan. Marka waa dareemi kartaa culayska uu Joofle maanta leeyahay. Ninka keliya sawiradiisa ay ku dhigan yihiin Kalonzo Musyoka waa Joofle keliya. Taas naftigeeda ogaada. Marmar waxaan isweydiiyaa, waa inaan isweydiiyaa, sidii Raila uu ku yaqaano, siduu ku ixtiraamayo, culays uu siinahayo, tolkaada hadday ku siin lahaayeen maanta ciil baadan lahayn. Ismaqlayna Raila suu ixtiraamayo, haddaan telefoon diro way qaban, yaa maamuli Gaarisa ka waran, see tahay? Dad kalena oo meesha ogaana waxay dhahay Joofle ma taagno. Isku keen arrintaas waa propaganda. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Gaaris arkahayaan inay cowliyaha dhammaantood Joofle soo qaadeen. Dib dambe, dib dambe yaa loo maqlin Joofle ma taagno, Joofle ma taagno. Joofle wuu taagan yahay, insha Allah wuuna soo geli, insha Allah soo geli. Soomaali waxay tiri, hal mar dhintadow Allaha tago, mar laba dhintadow anaa istaage. Shalay anoo nin dhalinyaro ah oo system waxba garanaynin, election waxba garanaynin ayaa ay tagay oo mataqaanaa lay dhacay, soo maha? Maanta hal kuura lama hal xabo oo Joofle uu leeyahay lama qaadan karo, lama qaadan karo. Ku bishaaraysidaas. Soomaali waxay tiri, libaaxa waxqaadka bartay kaardida ceelku moodaa. Dad baa u bartay Joofle inay dhacaan. Waxaan leeyahay, meesha aad ku dhici jirtay ma joogtide, meesha aad ku baaba'aysay ayaa joogtaa. Gaarisana koono walba oo Gaarisa waxaa laga sheegayaa Joofle, meel walbo Joofle, meel walbo Joofle. Sababta Joofle leeyahay ku taqaana, Joofle nin qabiil matalaya ma aha, waa nin reer Gaaris dhammaantood matalayo. Dhammaan reer Gaaris ayaa matalaya, khaasatan maamooyinka iyo dhalinta. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhaca maamooyinka iyo dhalinta. Waxaan maanta meesha ka caddeynayaa, aniga haddaan ahay Joofle, u loltamahay kursiga township, inaan u taaganahay dhammaan reer Gaaris oonan u taagnayn hal qabiil ah. Musharaxiinta aniga ila taagan lix baan ku nahay, ani haddii lagu daro shanta kale waxay u taagan yihiin qabiil. Waan caddeynaya, shantaba waxay u taagan yihiin qabiil. Sababta Joofle loo jecel yahay maanta, siyaasadiisa kuma salaysno cowliyahan keliya.
Tihiin aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in yar inaan asbuucay ku hadlo sifo kamerada taqaana loo qaado. Asante.